Jacaylka wax badanaa wax ka qortay. Maxaa si marka lagu dhaho soo koob jacayl, ereygaas maxaa kusoo koobi lahayd?
Wallaahi dareenka jacaylku waa mid aada u baaxad weyn, balse aniga ahaan waxaan isleeyahay waa dabarka isku haya labada qalbi. Taasaan ku koobi lahaa.
Nana wuxuu ku widi jiray cashaqu dan guud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaneeya.
Waa dabar mataane.
Marka ninkaasa ku raacsan tahay, waxaa leedahay waa
Aada u weyn. Taasaa xoojinaya, sababtoo ah yacni haddii uu jiri lahayn fiilo ka dhexaysa labadan qalbi, jacayl ma jiri lahayn. Marka waxaad moodaa waxaas isku xiraa ee yar ee ilma aragtada ah inuu yacni dareenka macna u sameynayo ama jacaylka magaciisa iyo macnihiisaba qor.
Abwaanada iyo filosofiyaasha way sii kala macneeyaan. Waxay dhahaan waxaa jira jacayl, waxaa jira cishqi, waxaa jira kalgacayl, magacyo kala duwan ay u sameeyaan. Waxaa sidoo kale waxay dhahaan waxaa jira kahelitaan, qof aa ka heshay laakiin aada jeclayn dad. Marka aniga waa ku wareera laftigeyga.
Wallahi adaa ku watay, ani waxay ila tahay waa maraaxisha ama xaaladaha. Tusaale, marka koowaad qofka waxaa u dareemaysid, marka aad isla falgashaan ee qofkii aad isu soo dhawaataan waxaa u dareemaysid, markii ficilo iyo maaragta habdhaqan dhaqan idin dhex maro waxaa u dareemaysid, marka Ilaahay isu kiin qadareed ee isguursataan ee nolol wadaagtaan waxaa u dareemaysid. Marka waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa xaaladahaas marba heer maaragtay maraayo in yacni magacyada loo kala bixinayo, laakiin isku soo wada duuba un waa dareen ka helitaan ka bilowdo, maxaa la yidhahdaa, nafuridna ku dhamaado, sidaa aaminsanahay.
Waxaa maanta barnaamijka marti ugu ah qoraaga Soomaaliyeed, macalimad Farxiin Muxidiin Yuusuf Lama Filaan. Farxiin Lama Filaan waxa ay wax ka qortay arrimahaas, waxa ay qortay buwaag badan oo ay uga hadlayso xiriirada iyo sidoo kale arrimaha guurka. Waxaan rabaa maanta inaan qodob qodob u dul istaagno. Horta macalimad, kusoo dhawow marka hore Just Media.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waa ku faraxsanahay inaan caawa ka mid ahay martida Just Media.
Xiriirka caafimaadka qaba oo toosan maxaa lagu qiimey karaa?
Wallahi Cabdirasaaq, horta waxaa iska adag xiriir inuu caafimaad qabo, wax adag waaye. Markaa saas leeyahaanaya dabcan ma waxaan ka fiirinaynaa in yacni meel kasta uu ka fiican yahay oo aan qaladaad lagu arkin, mise waxaa laga eegayaa in yacni maxaa muhiim u ah oo xiriirka ku socon karaa? Haddii ay tahay yacni waxyaabaha muhiimka ah ee xiriirka ku socon karo oo loona dhigi karo inuu caafimaad qabo, waxaa kow ka ah in labada qof ay wax isu ogol yihiin, in tanaasul jiro, in maxaa la yidhaahdaay wax ka tegis inay jirto, in maxaa la yidhaahdaay labada qof ay yacni si way adag taha la dhahaa dareenka inuu iska mid noqdo, laakiin ugu yaraan qofba qofka kale daneyn inay jirto. Haddii qof kaliya lagu daneysanayo oo maaragta qof keliya dareenka hogaaminayo, yacni xiriir caafimaad qaba halkaas kama imaan karo. Marka labada qof mid midka kale in xaggiisa daneyn inay jirto waa muhiim. In maxaa la yidhaahdaay hadaf uu jiro oo mustaqbal la wada hiigsanayo waa muhiim. In waqtiga laga wada fikirayo waa muhiim, oo yacni haddii qofna ka waran uu guur rabo, uu ku haminayo in xiriirkan waqtiga dheer soconayo lasoo gabagabeeyo, qofna uu iska damaashaadayo, uu isleeyahay 5ta sane soo socoto maxaa la yirahdaa sheekada ha iska sii socoto, labadaas qof waxaa moodaa hadafka inaysan ka midaysnayn. Marka halkaas waxaa lumayo oo ka baxayo in xiriirkooda uu bad qabo, sababtoo ah qofna waxa weeye wuxuu u dhiban yahay qofkan kale goorma jawaab saxa ka imaan doontaa.
Hadda waxaa jira dad badan oo sidaas waayaha u kala dhantaalay. Tusaale waxaa kamid ah dadka waxbarashada ku jira haddana xiriirada leh, iyo dadka kala maqan daruufuhu ay kala geeyeen. Marka dadkaasoo kale maadaama ay kala fog yihiin amaba masaafada udhexeysa guurkooda iyo xiriirkooda ay kala fog tahay, qofku muxuu qofkaas kale ku aamini karaa? Qofki ama waa maqan yahay amaba howlo kaloo adduunya ku mashquulsan yahay oo xilligii guurka diyaaru mu ah. Maxaa marka lagu aamini karaa, la dhihi karaa alla ilahay qofkan haba iska maqnaado amaba ha iska mashquulsanaadee, waa qofki saxda ahay oo kale?
Horta waxaan isleeyahay horta waxa asalka waa in dee dareen jiro. Qofku ma ogtahay inaa aaminaad u qaado ama kalsooni u hayso ama aa wax badan sugto, wax kugu hogaaminaya inay jiraan aa muhiima, oo ah inaad qofka dareen u hayso, yacni inaad jeceshahay, in yacni aa aaminsan tahay qofkaas inuu qofkaaga yahay, inaad ka dhex arkayso waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah, ama ugu yaraan dee dabeecadahaagii, dhaqamadaadii, waxyaabo fanaan baa wuxuu lahaa, maogtahay, waxbaa jira isoo jiita, waxbaa kugu jira isoo jiita. Marka yacni qofkaas wax kugu soo jiidaya ama yacni kugu heynaya inay jiraan aa muhiima.
Sidoo kale waxaa runtii aan aaminsanahay aniga 100%, yani dhalinyaraduna inay runtii xoogga saaraan ay tahay markas waxa waaye in horta labada qof ay hadafkan guurka ka midaysan yihiin, yacni meeshay wada socdaan ay wada og yihiin, in yacni danayntu ay labada dhinacba danayn, sidaan hore u sheegay, danaynta ay ka wada jirto, in qofka kale uu macnihii la jecel yahay waxa uu asaga yani rabi lahaa in loo sameeyo. Adduunka waxa ugu daran moogtaa inaad adiga wax kastoo qurux badan rabto, qofkaagina aada waxba la rabin, taasaa dhibaata. Marka qofka kale, tusaale, qofna ma rabo in waqtiga laga lumiyo, hadda saasay tahay inaad adiga qof waqtiga ka lumiso waxyaaba aan qurux badnayn waa. Marka aad bay oraahbaa waxay ahayd nin walba madaxiisa meeraha ku xirto. Marka qof walba hadduu ku talagalo inuu xiriirka dhankiisa ka guuleysto, dabcan xiriirada way wada guuleysan lahayn ama sida la rabay wada noqon lahayn badi.
Maalmahan dambe aad waxaa loo hadal hayaa lacagta oo la leeyahay magaaladii maqaayado qaaliya laga furay. Soomaalidana marka kow oo jaceyl kusoo dhaco, waxa ugu horreya kusoo dhaca waxaa waaye gabar qurxan iyo wiil qurxan oo aad u labisan oo meel shidan jooga. Xataa waxaa la dhahaa markay is aroosayaan Soomaalida, sawirada oo waxay soo qaataan Hindida iyo dadka caddaanka ah, ay macnaha marka jaceyl ay ka sheekeynayaan, nin cad iyo gabar cad oo meel beera dhex jooga amaba Hindi ah. Afrikaanta xataa sooma qaataan.
Horta waxaa moodaa yaa mararka qaar waxaa ku saameynayo waxyaabaha dadku ay la falgalaan, tusaale aflaanta la daawado oo kale, filimada. Markaan soo xanaqaaday waxaan aad u xasuustaa in aad loo daawan jiray Hindiga ama filimada Hindida aad loo daawan jiray. Waayihii dambe waxaa soo baxay filimo Asiankan, yani Turkidoo kale, waxa filimo Afrikaan ah oo jacayl jilaya badi lama arki jirin. Marka waxaa isleeyahay in la tusaaleysto mararka qaar waxaa diidaya yacni in xoogooda aan lagu dhex arkeynin waxyaabaha waxaa jiro macno sameynaya. Marka maadaama aysan saaxadii jacaylka aysan ku dhex jirin, waxaa iska adkaanaysa in lasoo tusaaleysto Carabtoo kale. Hadda musalsalada ugu badan ama aflaanta ugu badan maaragtay waxay ka imaanayeen dhanka Carabta. Marka waxaan isleeyahay qofka waxa uu tusaale ka dhiganayo waa wax uu wax ku tuhmayo. Marka Afrikaanta ayagii baa jacayl laga waayay, sidaas baana maaragtay loo soo tusaaleysan karin. Filimada xataa waxaa xasuustaa qofka Afrikaanka ay ku jiro waa laadarka ama midka wax dilo ama wax dhibaateeyo. Qof Afrikaan oo maaragtay jacayl bistiila ah oo wax iska adag hadday markay ku dhawaatona waa inuu gabar cad jecel yahay laftirkiisa.
Shaqooyinkiisa kale ka badan. Waxaa ugu socda su-aasha waxaa waaye lacagta kaalin intee le ku leedahay xiriirka? Sababtoo ah hadda waxaa aragnaa in la yidhaahdo qofka gabadhaa jeceshahay hadiyad uge ama wiilkaa jeceshahay hadiyad uge, iyadoo gabadha laleeyahay hadiyadda ubaxa ugu yar waxaa la gadaa lacag. Weliba ubaxuu kasii qurxan yahay, waa kasii qaalisan yahay. Qofka ubaxa gada kaama yeelayo, qofkaan jeclahan u wadaahe ubaxaas waa jeclaaday, lacag yar kasii kaama yeelayo. Marka wax kastoo qurxan maadaama ay lacag joogaan, xiriiradiina la rabo in la sii wado, oo qofkiina waxuu rabaa xiriir daacadana waa rabaa, hadda wixii qurxoonaan inuu helo waa rabaa. Kaalinta marka ay lacagta ku yeelanaya xiriirka muxuu noqonaa?
Horta way kala tahayoo jacayl markay meesha joogto waxaa isleeyahay aniga xoogaa kalsooni badanaa jirto, laakiin markii oo suuqa kala iibsiga lagu jiro oo yacni qofkan uu isleeyahay qofkan waxaa kusoo hanato samee, oo tusaale suuqgeynta lagu jiro, waa iska macquul qofka inuu ka fikiro wax walba oo qofkaas kusoo xirigelin kartid samee. Dad baa saadaa sheegay iPhone bixiya oo ubax $1 jooga, nus dollar jooga, laiskala tegba. Laakiin markay dareenka joogto, labada qof markay isjecel yihiin, waxa ugu yaraa macna u sameeya. Waxaa xasuustaa annaga xilliyadii waagaan yaryareen waxaa lasoo hadiyeyn jiray faranti caag ah oo aan u malaynaya inuu joogi jiray markaa 2000 oo shilin Soomaaliya wax lamid ah. Waxaa lasoo hadiyadeyn jiray shukulaato, nacnac. Mararka qaar waxaa iska macquula in jilaato hadiyad lagaaga dhigo. Yacni hadiyadda waxay macnaha waxa macnaha hadiyadda u sameynaya ama shaygaas qurxinaya waxa waaye dareenka ku lamaana. Laakiin mid way jirtaa, qofkan haddaad rabin oo wax dareen aad u haynin, walaal, shukulaato iyo nacnac kama qaadan kartid. Marka wax dareenkiisa, wax yacni dareentaas iyo dareenkaas uu sheegayo u qalma waa markay adiga ku joogto mugta, maadaama aad dareen iyo dareen kugu jirin, waxaa rabtaa qofkan waxa uga bedelato. Marka waa u baahan tahay in wax xoogan qofka markaas yacni aad weydiisato ama uu lasoo shirtaga laftirkiisa, maadaama qofkan laftirkiisa waxyaabaha badan bixinayo waa ogyahay meesha inay xoog ka jirin. Marka waxaan uu bixinayo waxay ka tahay maalgelin iyo qofka maaragtay ha kugu soo raaxo. Laakiin sida saxdaa mar walbo yani jacaylku wuu ka macno badan yahay waxyaabaha yararka ee dadku maaragtay yani ay isku qaldaan. Marka marba haddaysan danayn jirin, waxaa waaye danaysiyaa jiro. Marka danaysiguna waa wixii la kala helo iyo wixii lagu heshiiyey dabcan.
Guurka waxaa la dhahaa gabadha waxaan aragnaa iyadoo hadiyad loo geynaa guurka ka hor, hoteelada qaaligaa lagu ballaminaa, maqaayadaha qaaligaa la geynaa. Kadibna marka lasoo guursado gabadha guriga la keeno, waxaa laga yaabaa hadiyad dambe inaan dib loo siiyo. Sheeko waxaa jirta hadda ka hor nin
Runta qaraaraa bilaabanaysa.
Sheeko waxaa jirta hadda ka hor nin oo ka sheekiyo ah nin malaay soo dabay, malaygii maaragtay u tuuray maaragtay maqaalin ee ku jiro hilib ku jiro. Malaygii marka intuu maqaalinta qabsan rabay waxaa la yidhi raha la hadlay. Raha waxaa la dhahaa asaga baddan uu ka warqabaa, berigana uu ka warqabaa. Markaasuu yidhi, "Malaayu joog, malaayu joog, ninaa banaanka taagan, midiyo haystaa, dabaa u shidan, saliidaa u karkarsan, hilibkan haddaa taabato meesha ku dambey doontaa." Marka malaayga sidii oo kale waa lasoo qaaday oo wuu ka diiday hore oo hilibkii uu cunayo. Banaanka markuu yimidna de ninkii midida watay iyo dibkii wixii o dhan u arko, laakiin waqti aan wax laga qaban karin la yidhi waqti. Marka waxaa la dhahaa ninkii gabadha wuxuu ku yidhi maarata malaayga inuu markuu baahan yahay maqaalin loo tuuro, maarata weligaa malaay banaanka la keenay oo lasoo xareeyey oo malaay gudaha la keenay oo maarata hilib la siisina, intaa banaanka joogtay hadiyadda ku ekeed. Way jiraan ragga qaar oo xaasiskooda darajeeyey oo meelaha maarata qurxan geeyey ilaa hadda, laakiin ma ahan dareen u dhigma markaa shalay gabadhan ee iskaabulada ahayd ee madaxa banaaneed ee soo labisanaysay, barafuunka midka ugu carafta badan isku soo carfinaysay, ee ubax soo qaadaysay, ay kasii fikeraysay maaragtay intay saaxiibkeed ballanta ugu soo hormarto intuu soo socdo ama gaari jugsiiya waddadaa jaam ama wax ku gaaraan, imaashihiisa ay ku farxaysa. Dareenkaas marka guriga laysla tago inta badan sida hore uma jiro.
Xiisihii baa dama. Horta waa soco wax meesha ku jira waaye, laakiin mid baa jirto. Qofkan maxaa waxaan oo dhan ugu sameynaysay? Waa qofkii aa rabtay inaa hanato, dee waa hanatay, maxaa kugu heenaya? Marka hanashada hees bay rabtaa mogta. Qofka markaa nolosha qaybsataan wixii lagaaga bartay, waxaa la yidhaha dumarka wax la baray oo bar lagala haray baa u daran. Yacni ma og tahay qofkan markii xiriir wadaagga aheedeen waxyaabihii uu kuu sameynayo dhan, markii dee qofka dumarka aniga dumarkan xogka ayaa yacni waxyaabihii uu kuu sameynayo ama aa kala kulmaysay waa wax kuu safgaraysan oo maaragtay aa isleedahay waaba qofkaagii. Hadhow marka qofka nolosha aa wadaagtaan wixii waa la iska tirsanaya walaal. Dacwo marka hadhow waxaa imaanayso ah, maxaa shalay waxaan maxaa iigu sameynaysa haddaad ii joogteynin? Sida marka inta badan ama ragga haadan ama dumarka, weliba dee ragga u badan inta badanoo waa qaacido waxay iska isticmaalaan dumar beena lagu soo xerigeliya, runaa lagu dhaqaa. Laakiin mar kasta runta way banaan tahay walaal. Yacni waxaa fiican qofka maanta xaqiiqadaada aqbali waayo beri soo been kugula noolaada ama uu kugula jooga way adag tahay. Laakiin qofka markaa runta u sheegto, tiraa aniga guri bacweynaha ku noolahay, mishaarkayga waa $200, nolosheedu waa noocaas, qofka noocaas kugu soo qaabilo abaar iyo aaran waa isla joogeysaan. Laakiin qofka markaa adoo og inaa bacweyne degan tahay, 200 ku shaqeeyo, aa habeenka koowaad iled ka bilowdo ama ii sheeg meelo, yacni waxaan ka wadaa meelaha sarsare aa ka bilowdo, hadhow kama dhaadhici kartid dee noloshan hoose inaa ku nooshahay. Marka waxaa fiican qofka horta inuu laftirkiisa isdiidooyinka uu gudihiisa ka dhex socdo inuu iska daayo oo runta aqbalo. Gabdhuhuna de wixii dhaca dhacee, mar haddii baashu ay yani meesha soo gaarto, waxaa fiican in ayaga laftirkooda waaqici noqdaan, runta aqbalaan, inay yani aysan macnaha aysan indhaha iska tirin. Fahmaysa? Wiil ay og tahay mishaarkiisa, ee og tahay nolosha uu yacni ku jiro, ee og tahay subaxi waxa uu kusoo baxay iyo waxa uu ku hoyda ay ka warqabto, inay weydiiso waxaysan awoodi karin ama heli karin, ayada laftirkeeda waxaa moodaa waa qar iska tuurnimo. Marka laftirkooda inay waaqici noqdaan oo xaqiiqada wajahaan aaday muhiim u ahaan lahayd, runta laysugu imaado.
Qofka inuu run sheego oo noloshiisa ka run sheegaa sheegta. Waxaa la dhahay qof kasta markuu go'aan qaadan rabo oo rabo inuu arrin sameeyo, waxaa jiro dad saaxiibadiisa ama dad uu yaqaano oo team oo meel u fadhiyaan, macnaha maskaxdiisa ku dhex jiraan. Arrin uu rabaa inuu sameeyo, arrintii asiga wuu rabaa inuu sameeyo ku dhiirado, laakiin wuxuu ka fekeraa dadkaas maxay ka dhihi doonaan. Dadkaas waa team uu yaqaano, wejiyadooda yaqaano, maskaxdiisa dhex fadhiyaan. Marka ayagoo 10 ama 15 ah amaba shan qofooda, markaas markuu go'aanka qaadan maaga waxay leeyihin, "Ey, waa kuu jeednaa, waa kuu jeednaa, go'aankaas ku qaadan," leeyahay. Gabdhaha arrintan way saameynay. Gabadha marka ay maaragtay wiilkan dhalinyarada ah waxba haysan, guriga bacweynaha kasoo kaca, Maarata noloshiisa la daala dhaca markay guursan rabto, laakiin qalbi iyo jaceyl iyo wax walba u haya, waxay arkaysaa saaxiibadeedu meel u fadhiya marka oo dhahayaan, "Haye, ma ninkii maarata isheeg faqiirka ahay ayaa maanta guursan rabtaa?" Waxaa la dhahaa marka qof walba tiimkaasuu leeyahay oo meel u fadhiyaan. Gabdhihii marka ma la dhihi karaa ayadoo had taleefanadii soo baxeen oo hadda meel kasta laisku sawiraaho, maarata caawa la leeyahay xataa meelaha qaar dumarka si la sheegay dharka ay maanta meel ku aadaan berri meel kale kuma aadayaan. Sidee ay casri waqtigaas la joogo macquul ku tahay in lagu qanciyo ninkan qalbi fiican iyo wuxuu ku hayaa niyad wanaagsan iyo maarata daacadnimo, qofkaaga waa guurso?
Horta saa aaminsanahay aniga gabdho wax ma diidana. Saa sheegtay, yacni waxaa saameynayo deegaanka, dadka ku hareereysan oo saaxiibadeed ay qayb ka yihiin. Xataa waxaa saameynayo qoyska, walaalaha la dhasha ha noqdo. Waxa laga yaaba in la dhaho gabadhii kula dhalatay oo sanadka hore la guursaday intaasoo maxaa la dhahaa arooskeeda meel hebel ka dhacay ama waxaas waxaas. Laakiin runta waxay tahay markasta horta qofka wax rabo ay baashu waxaa la dhahaa biyo meel godan ay isugu soo aruuraan. Ugu dambeyn qofkan, yani qofka kale wax la wadaagaya wax ka go-aan, ama wiilkaada ama gabadha ha ahaado. Marka qofkaasaa la rabaa inuu wax asaga danta u ah ama yacni noloshiisa muhiimku ah inuu ka fikiro. Saddex shay aa isle waa ugu muhiimsanta. Waa midda koowaade, horta in reerku wax kula ogyihiin oo wixii wax beelaha aysan ahayn oo dee gabar laguu doonay iyo gabaraa jidkaa ka wadatay ama nin lagu siiyey nin waddada aa ka raacday isku mid maaha. Kow, horta wax qoyska kula ogyihiin inay yihiin. Labo, waaba mudnaantaadii oo gabar reerkeeda laga soo doonto sharafo ma dhine, yacni laguu soo gogolgalay oo yacni ani waxaan aaminsanahay arooska hadduu guri ka dhaco iyo hadduu hotel ka dhaco horta waa isku arooski. Macnaha ma jiro aroos leeyahay waxaa fadli badan arooska ka dhacay hotelka aa ka fadli badan midka guriga, ma jiro. Bal sida nabiga sheegay sal Allahu alayhi wasalam, mar walbo meherka fudud iyo arooska fudud baa yacni qeyrkiisa maxaa la yirahdaa la tilmaamaa. Inkastoo qofka xor uu yahay oo siduu asaga rabo noloshiisa u maareysan karo, haddana tusaale annaga waxaan rabnaa inaan u daneyno ama aan yani aan dhiirigelino dadka nolosha hoose ku jiro. Dadkan dabaqada sare cidna lama tashtaan ba, ayaga waxaa weye dhaqaalahooda la tashtaan. Laakiin dadkeenan kale ee yani dhalinyarada ay hadda soo kobcayso waxaa la rabaa inay caqligooda iyo tabartooda isu daraan, inaysan yacni ku indhasaabmin waxyaabaha hareerahooda ka dhacayo. Ma fahanti? Saaxiibkaa noloshiisa gaar waay, adiga noloshaada gaar waay. Ma fahanti? Waxaa laga yaabaa qofkan in mararka qaar adduunka waxaa ugu daran inaa isla raadisa la dhahaa inaa qofka saxda waqtiga saxda maba jiraba. Yani qof saxa, waqti saxa, wax walba wada saxa nolosha ka suuragal maha. Abaan baa wuxuu lahaa dunidaaba kala dhiman dar allay qabyo u tahay. Yacni inay wax walba isku kaa dul saarmaan nolosha suurtagalka maaha. Marka waxaa la rabaa qabyadaada inaad ku wadato wixii ayagoo sidii isku dhex daadsan inaa haddana hadafyadaadii maxaa la yirahdaa kala dhex bixi karto. Oo marka waxaa la rabaa gabadhu inay fahanto gabdhahan saaxiibadeed ah waxaa laga yaabaa inayba ka xun yihiin xataa inay nolol samaysato. Marka inay taas ku baraarugto muhiim waayo, oo qofkan muhiimka u ah ee nolosheeda diyaar ku ah aysan wax ay ka gudbi karto adduunka moogta waxaa ka maarmi karta inaad qof ku weyso. Taasa daran. Ani mar kasta waxaan aaminsanahay waqtiga saxda waxaa ka muhiimsan qofka saxda. Qofka haddaa hesho waqtiga asaaba sax iska noqonayo.
Ilaan gabadhii laba khasaaro uma dul qaadan karto. Ninkii oo hadday soo garab qabatay tiri daruuftan kugu guursaday, beri haddana inuu ku hallaabo.
Horta dhibo bini aadamku moogtahay waa iska howlo badan yahay. Isbedelka mararka qaar duruufaha keeno. Qofka waxaa laga yaabaa soo wanaagsan oo wax walbo macnaha intaa dee banaanka wada joogtaan wax walbo ku dadaalaya, haddana duruuftaa bedeli karta. Dee tusaale yar, waxaa laga yaabaa qofka yacni markaas aa banaanka uu joogay inuu tusaale dhaqaale fiican haystay oo maxaa la yirahdaa shaqo fiican oo kale inuu haystay. Waxaa laga yaabaa in xataa la caawinayo oo maaragtay reerkiisu ay garab siinayan, laakiin maalintuu guursada la dhaafta xaniyahaaga fuul. So marka dhaqaalihii shalay oo afarta koon ugu imaanayay maanta hadday is soo xiraan, macnaheedu maa qofka inuu xumaaday ma ah, isbedelkaa yimid. Marka mar walba waxaa muhiim ah horta qofka isbedelkan waxaa isbarbardhig ku sameynaya qofkan shalay suu ahaa, maanta siduu yahay, isbedelkan maanta imaadana wixii sababay inaa yani xog ogaal u tahay.
Marka waa cilmi baaris caadi wa.
In yani horta qofka uu fiiriyo bal qofkan yani qofka waa isbedelay, iskama imaato mugta isbedel iskama imaado sabab. Laba mid waaye: in wax qarsoonaa oo qofka uu tusaale uu yani qofkan isdhahayo waxaa la yirahdaa marka aa suuqa wax ka doonato dhammaan dukaamada waxaa suran shayaasha ugu ilqabadka leh.
Laakiin markii gudaha loo tago, waxaa loo tagaa la higis iyo waxyaabo oo yacni aan qurxonayn. Waxaa laga yaabaa marada aa ka hesha xataa cabirkaaga hadaa weydiis inaa ka weyso, ama yacni sawirka aa ka haysto. Tusaale, waxyaabaha online-ka lagu gado oo kale, waxaa la dhahaa mararka qaar sida loo maleynayo si ka duwan ay noqdaan. So qofkan bini aadamka ah oo intaasoo wax gudihiisa ku jiraan, horta isbeddel wuu ka imaan karaa, oo yacni sunno rabaani waaye, yaana wax waali ah laga dhigin. Qofka waa isbeddel, waa isbedelaa qofka, cimiladaa wax bedelayo, duruufaha wax bedelayo, xataa qofka xaalada caafimaada aa la soo darsi karo oo isbedelayo. Marka isbeddel wuu imaanaa. Isbedelkan qofka ku yimid mid la aqbali kara ma yahay mase maaha? Intaasaa muhiim ah qofka inuu ka eego. Laakiin isbeddel la'aan yaaba la rajeynba, taasaa aniga horta xoojinaya. Macnaha qofka siduu shalay ahaa weligiis ma ahaanayo, qasab waaye mar walba isbedelku u imaanaya, sida aaminsanahay.
Waa sax, qofku waa isbedelaa maanta oo waxbaa lasoo darsaa oo weynaana. Dadkii aa shalay la tacaamuli jirtay lama tacaamulaysid, meeshaa shalay fadhiisan jirtay ma fadhiisanaysid, dharkaa xiran jirtay ma xiranaysid, cuntadii aa cuni jirtay ma cunaysid, sidaa u socon jirtay uma soconaysid, gaadiidkaa raaci jirtay ma raacaysid, waxaa dhegeysan jirtay ma dhegeysanaysid, waxaa daawan jirtay ma daawanaysid, qaabkaa u ciyaari jirtay uma ciyaaraysid. Sidaasay tahay haddana qofkaa ku imaana wuxuu ku dhahaa waa isbedesha.
Filashadiisu kaa dhex raadinaya, dhibka jira kaas waa mogta. Hadda ka hora anoo jidkan ii sheeg Maka Almukarama lugeynayo baa qof iga hor imaada, wuxuu dhahay, "Macalin, waa lugeynaysaa." Waxaa dhaha, "Maxaa ku jawaab marka haddaa lugeeyo? Aniga ma gaariya laigu ogaa mase horta macnaha waxaa jira wax qofka asaga yacni wax filasho asaga qabo. So marka qofna filashadiisa looma rumayn karo, laakiin adiga noloshaa saxda inaad ku noolaatid waay macnaha. Marka aniga BLkaygaasaa raacaa, maxaan ku dhahay, bajaaj mararka qaar waxaa laga yaaba bajaaj oo free ah oo lifti xataa inaa codsadoo dhaho horihiisa qaad inaa dhahaa laga yaaba. Laakiin waxaa laga yaabaa qof kale inuu iska dhaadhiciyo macnaha oo is dhaho suurtagal ma lama filaya inay BL iska raacdo ama jidkaas ay iska lugeyso. Yani ujeedada kale waxa waaye horta filashada qofka asaga gudi wax asaga yani ku xiran waa asaga gudihiisa, laakiin qofka kale waxaa la rabaa noloshiisa inuu ku noolaado. Adi mas'uul kama tihid qofka kale aragtidiisa iyo wuxuu aaminayo, laakiin adiga noloshaada saxda sidaa yacni u aragto dunidaada, sidaa wax u xalisan karto, sidaa wax u maareyn karto. Tusaale, gabadhan saaxiibta ah haddii lagu guursaday hotel qaali ah oo adiga maxaa la yirahdaa lagugu guursado hotel, isku ilmo lay dhalaysid, macnaha isku sidaa u noolaanaysid, no wax yacni gaar ah iyo wax dabcan isbeddel oo gaar ku jiro ma jiro. Muhiimadda waxa waaye asalka waxaan dhahaa arooska waa aniga inuu buush ka dhaco. Waagii qaxi waxaa la dhahaa waxaa la isku guursan jiray, moogtahay, homey waxa la dhihi jiray iyo buushasha iyo waxaas. Ilmihii xilligaas la dhalay iyo kuwa hadda la dhalay maxay ku kala duwan yihiin? Bale waxaa laga yaabaa kuwaas inay maaragtay noloshaas adag lagu soo koriyey ay yani ka macno bataan kuwan apartmentiyada lagu dhalay. Marka aslanba waxa mar walba muhiimka waxa waaye cidna uma diidin qofka noloshu helayo xor u yahay, laakiin yacni yaan waali laga dhigin oo wax aan la aqbali karin yaan laga dhigin. Macnaha qofka nolosha uu maaragtay ku guursanayo. Dib haddii loo laabto xataa reere qoysaska aan ka dhalanay, hooyadeen iyo aabaheen iyo waalidiinteena si isu soo guursadeen, xataa dib ha loogu laabto. Marka mar kasta waxa muhiim waxa waaye ha ka dayrin weligaa noloshaa la daristaa.
Xiriirada iyo dad kale ayaantaan waxay heleen marmarsimo. Waxaa la dhahaa calafkiyaa dhammaaday. Calafka waxaa laga dhigay sida jawaan sokor ku jirto kale, calaf wadkii galaa laga dhigay. Marka arrin la xali karo oo aas leedaha waa la xali karaa ayaa inta lagu kala tago waxaa laleeyahay calafka hebel iyo heblaayo maxaa ku dhacay, calafkiyaa dhammaaday, meeshaas aa lagu sima.
Calafka wuxuu iska noqday waddada marmarsiya oo noqday. Qofaa qof wax badan oo la soconaa xoogaa cabaar markuu wado waxaa laga yaaba qof ka shidan inuu arko. Qofki moogtahay ma dhihi karo qof kaa shidanaya lama dhahayo moogta. Qofkaana u wareegaa, qofkaana ku yaaca, wuxuu leeyahay calafaa dhamaaday. Mar aan joogay mid kamid ah gobolada dalka, waxaan xasuustaa barnaamijaan ku qabanayay. Marka dadkii hadlayay baa dhalinyaradii meesha ka hadlaysay yar kamid ah wuxuu dhahay, wiilashuu la dardaaray, marka wuxuu dhahay iska daaya gabdhahan, wuxuu yidhi meherka iyo malakumoodka la sugaysaan, macnaha gabdhahan aad la sugaysaan intuu nin kale idinka guursanayo ama ay ka dhimanayaan, iska dhaafuu dhahay. Gabdhaha waqtiga ka luminina. Nin walba oo yacni diyaar ah inuu hadda mustaqbal samaysto. Horta waxaa la yidhaha moogtahay dumarku waa sugad, ragguna waa socdaal. Raggu marka inay ku baraarugsan yihiin waa gabdhaha in iyagu gayaankooda yihiin oo yacni ay maaragtay guur ka sugayaan.
In marka inuu inta gabar 4 sano, 3 sano iska wado oo maaweeliyo oo raajiciyo oo maalinba maaragtay balan u qabto oo iska daba wareejiyo, inuu beri markuu xabad kaloo shidan oo helo uu ka raaco, ama gabadha laftirkeeda dee inay inta wiil tiraahdo sug, iskuulkaa dhameynaa, sug jaamacaddaa dhameynaa, sug maxaa la yirahdaa, 2 sanaa soo shaqaysana, wax noocaasa. Macnaha inay inta maaweeliso maaweeliso, marka ugu dambeysana mid kale danaheeda ka dhex aragto ee iska raacdo ee calaf ku marmarsiyoto. Horta waxaan isleeyahay waa wax laga fiican yahay. Mararka qaar calafku wuu jiraa oo waa arkaysaa laba qof oo yacni intay wax qorsheeyaan wixii u suurageli weynaa, marba wax isku dadaaya. Waxaa arkay wiili gabar inta isdoonta la isu diida. Dadka noocaas oo kale calafaa naga hiiliyo, waa laga dhegeysan, waa wax laga dhegeysan karo. Laakiin dee dad kala danaystay oo maaragtay qofba qofka kale u arkay qofkan yacni qof ka habboona heshay, yacni ka fikiray ama helay, calafka yaan godob laga gelin calafka.
Waxaa la dhahaa tala maahan aadmigu tuu ur jeclaysto ee hadba waa Ilaahay arrintuu hirgeliyo, saasaa la dhihi jiray.
Qadar waa jira, wax la dafiri kara, wax la diidi kara maaha. Waxa waaye
Dhaqaatiirta qaar ayaa marka waxay dhahaan, dhaqaatiirta qaar waxay leeyihiin dumarka waqtigaa ku socdo, ninka ragga waqti kuma socdo, laakiin dumarka waqtigaa ku socdo. Dood noocaasaa jirta.
Walahi aniga waxaa aaminsanaa ragga waqtiga ku socdo. Tirsaaqow, markaa 20 jir tahay, marka aa 20 jir tahay, sida gabdhaha ay kugu dagaalamayaan oo ay u fududahay in la aqbalo codsiyadaada, markaa 40 jir tahay adeer ma shaqaynayso. Runta in la sheegaa fiican, ma ogtahay? Yacni qof aan waqti ku socon ma jiro. Badanaa Soomaalida waxay ka fiiriyaan dhalmada waaye, macnaha ninka hadduu 90 gaaro wuu dhali karaa aa laga fiiriyaa. Laakiin qof kasta dhayduu leeyahay, dhaydkaaga inaa ogtahay oo macnaha suuqaaga inaa ka warqabto waa muhiim, ogta. Ciyaaryahanada soomaha xilliya jiro, xilli waxaa jiro, xilliya waxaa la dhahaa suuqa kala iibsiga furmo. Ciyaaryahana waxaa ciyaartooyda xilliga leeyihin, macnaha waxaa jiro, waxaa xasuustaa waagii asoohana qaadaya, waxaa maqli jiray ciyaaryahano la dhihi jiray Kaka iyo isheeg Ronaldo weyne iyo muxuu ahaa Rivaldo. Yacni aawo raggaas hadda xaggee ka baxeen hadda? Macnaha Ronaldo iyo Messi aa suuqa kasii baxayo. Macnaha waxaa la yihahdaa rag kale hadda waxaa maqlayay wiilka yaraa muxuu ahaa Lamine Yamal iyo macnaha mar kasto sida maxaa la yirahdaa ciyaaryahanadaas oo kale. Tusaale waxa ugu soo qaato waxa waaye xilli waxaa jiro qolo walba xilliya leedahay. Marka ragga iyo dumarkaba waxaa jiro xilliya leeyahay. Aabay baa wuxuu iiga sheekeyn jiray, wuxuu dhahay waagii aa 20 jirka ah oo dhahay habeen gabaraan la hadlay, habeen labaad uma baahan inaa cos u dirsado, dhaha ma fahamta. Gabdhihii xilligaas marka aabahey 20 jirka ku aqbalaya, maanta oo 60 jir yahay, waxaa laga yaabaa islaamo waaweyn hadduu uu maaragtay ii sheegay shukaansi ku dayo inay laba bilood iska daba wareejiyaan iska macquula. Marka waxaa ujeedada waxa waaye mar kasto xilligaa leedahay, xilligaaga inaa ogtahay muhiim waaye. Marka ragga aysan iska dhaadhicin haddii aa 40 gaartaan iyo haddaa 50 gaartaan weli suuqiina ma ogtahay ragga waaweyn waxyaabaha ay isku maareeyaan lacagtaa kamid a. Wiil 20 jir ah cid lacag uga baahan mama jirtaba. Laakiin fiiri adoo gabar 20 jir ah markuu wiil 20 jir ah kusoo damaaciyo, qaaba ula macaamishaa leedahay, shiid waa ku qaadan kartaa. Laakiin adoo 20 jir ah markuu 40 jir ama 50 jir kusoo damaaciyo, waa qasabda inaad lacag weydiisid.
Waxaa jiro dad la dhaho waxaa looga faa'iidaysta daruufta. Qof oo waxaa arkay baraha bulshada badanaa waxaa lasoo dhigaa xataa marmarka qaar gabdho yar yar oo la guursanaa oo guursanaa nin oday ah, amaba nin wiil dhalinyaro ah oo ay guursanaya islaan weyn. Marka daruuftaa looga faa'iidaystaa ayaa la yidhahdaa. Haddii ay dhacda xataa oo qofkan qofka daruufta uga faa'iidaystaa waa qof dareen u qabo. Marka ma dhici kartaa taas inay u hagaagto xataa oo marka dambe qofkii shalaa daruufta looga faa'iidaysanaa dadka markiis guursanaa intay isfahmaan ay qoys dhaqma noqdaan?
Way dhacdaa oo dee laba qof kasta oo noloshooda wax uun baa kasoo baxa ama nololaa kasoo baxdo oo yacni dad noloshaas isku fahmay noqdaan, ama ubadaa kasoo baxo Ilaahay waxbuu kala siiyaa, ama khibradaa kasoo baxdo oo dad waaye araga waxaa kasoo baxayo adduunkan macno iyo miisaan ku yeelan karo. Marka horta guurka marnaba khasaaro maaha. Ama oday guurso ama islaan guurso ama qof facayo dhalinyaraa guurso, guurka horta mar uu khasaare yahay ma jiro. Keliya waxaa la dhahaa raggu dhabar jabkuyo oo dhaqaalo badan uga baxaa, laakiin si kastaba guurka marnaba yacni khasaaro ma noqdo sidaan qabo.
Taleefanada waxaa la dhahay xiriirada ayaga aada u burburiya iyo guurka intaba. Dadkii oo dhan taleefonkaasay ku jiraan. Wiilkan gabdhihii uu aqoon jiray marka uu dugsiga dhiganayay iyo marka uu shaqeynayay iyo mar walbaba taleefonkay ka dhex muuqdaan. Yaa kula soo hadlay, Yaa fariin u diraysaa? Yaa igaaga mashquushay? Ka warran ayaga.
Wallahi horta taleefanada saameyntooda leeyihiin, ama ragga ahaato ama dumarka ahaato, dhan walbaba yacni culeys jira waaye. Ragguna qaladaadka qeyb weyn ku leeyihiinoo ani waxaan aaminsanahay qofka horta waa inuu kala garto meesha uu joogo muhiimadda ay leedahay iyo marka uu maqan yahay muhiimadda ay leedahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa saaka salaada inaad gurigaada ka shaqo tagtay, caawa 3 saac, 4 saac, xilli dambe dabcan inaa iska imaato. Markaa erida kasoo gasho meeshaad reerka waqti la qaadan lahayd, haddaad taleefonka waqtiga la qaadato, horta halkaas buu culeyska ka imaanaya. Yacni wixii daruuraad ah oo dee qof shaqeynaya tahay, tusaale, arrimo badan baa kuga xiriiro, qoys baa leedahay, dadaa ka dhalatay, yacni inaad waxyaabaha yararkaa muhiimka ku maareysato waa macquul. Laakiin adoo maanta dhan lagu sugayo markaa erida kasoo gasho, haddaa intii yartaa lagaa raba aad teleefon ku qaadato, horta ganaax halkaas kaaga bilaabanaya iyo in lagu dabagalo oo lagu baarbaaro. Taasaa keenaysaa isleeyahay oo yacni inay raggu 100% runtii ay gurigooda markay soo galaan maba iska daynayaan, laakiin ugu yaraan bal ay, maxaa la yirahdaa, yareeyaan. Aad muhiimad. Gabdhahana runtii laftirkooda caqabado badanaa ka haysto. Waxaa la yirahdaa marka aad wax baarto, eed baarto, eed baarto, waxa aad baaraysa wax ka badan baa meesha ugu tegay. Tusaale, hal waxaa laga yaaba ninkaa inaa hal naag uga shakisan moogta. Haddaad 10 naag u tagta, ka waran, oo sagaal kamid ay calaacalayso, asaga leedahay maana aqbashid iyo maana ogolaati lagu leeyahay. Yacni xanuunka aad dareemaysa wax kasii badan inaad dareentaa macquula. Koley maba deenayaan, waa ogahay badi. Qaar baaba gabar baa aniga hadda kor waxay igu tiri, waxaan caafimaad ku dareemaama inaan ogaado waxaas, xogta inaan ogaado aa caafimaad ka helaya. Halka aniga marka i joogta aan aaminsanahay cudurkaba inuu halkaas ka bilowdo. Macnaha inaad tusaale dee maseerku wax jiro waayo, wax la dafiri kara maaha, laakiin in caqli lagu daro waayo. Macnaha wax walbo horta maxaa ka maseeraya wax banaankaas joogo oo aadan isku haleyntooda aadan ogeyn inaa yacni reerkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo xitaa caafimaadkaaga aa waxyeeleyso, wax laga haboon waayo. Marka aad ay isaga fiicnaan lahayd gabdhuhu inay iska daayaan, maxaa la yidhahdaa, barbaaridda. Waxaasoo dhan waxaa kasii daranba in la wadaago taleefanada la wadaago. Gabar baa waxuu iska leeyahay taleefanka ninkayga haystaa, waxaa laga yaabaa Facebookiisa inay kasoo hadlayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay comment kaasoo bixiso ayadoo loo maleynayo inuu ninka yahay. Stress ayaa laga yaabaa inay iska kacaysaba, ma fahamtay? Adna is leedahay saaxiibka waxaa ku dhac maanta, waxaa ka qaldan.
Waa nooc kamid a kalsoonida ma la dhihi karaa?
Wallaahi kolley de kalsoonidaas kusi loo arkin markay halkaa marayso. Aniga waxaan aaminsanahaaba kalsooni waxaa kaaga filan inaad qofkaaga maaragtay wixii wanaagsan ee aa ku og tahayna aa ku haysato, wixii xunna aa kala xisaabtami karto. Laakiin aniga kalsooni, tusaale, taleefonkan ma aho intaan baaray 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 waxbaaba ka waayaba, dee ninkan waa iga tegayaa, soo taleefon kale ma yeelan karo. Ka waran markuu xafiiskiisa tago ama goobtii shaqada taga, hadduu neclo laba kaar ama saddex kaar ugu jirto islaama kala sheekeysana uu leeyahay, ka war maxaa aniga marka neclahan aan baaraya aan ka helaya? Yacni qofka hadduu rabo inuu wax qariyo, wax wuu qarsan karaa de.
Maxaa lagu ogaa karaa qofkan inaa qalbigiisa ka soo go'day?
Waxyaaba badanaa muujinaya. Tusaale, qofka markay kugu bilaabato taleefonka in lagu dhegeysto, markay iska sahlanaato in fariintaada inta la akhristo laga gudbo, marka inta lagu balamiyo ballanti la fulin waayo, marka qofka adinka oo yacni wax isla meel dhiga ama wax isku ogaa aa hal mar marqdiisa weyso oo yacni qofkii jaan iyo cirib meel u dhigtay aa ku wareerto, marka ay kugu bilowdaan hadallada guhaadinta leh ee damqinaya, aa moodo in laguu soo xulay qalbigaaga lagu dhibaateeyo, marka habu dhaqanka qofka uu maalinba maalinta ka dambeyso kasii liidanayo ilaa heer uu ku gaarsiiyo ama aa karaahsato. Waxaa la yidhahdaa qofkii aad shalay Ilaahay ka baryeysay inuu qalbigaaga hanto ama yacni aa hanato, in maanta Ilaahay aa ka bariso yacni inuu qofkaa qalbigaaga kaaga saaro, heerka qofkaas ku gaarsi, macnaha in heerkaas qofkaas ku gaarsiiyo oo dareenkaaga iyo dadnimadaada aad dareento inuu qofkani yacni ku yahay dhibaato ku yahay, markaasaa la is oran karaa wax walba rajadii, natiijadii iyo hamiga laga lahaaba daaqaday ka baxeen.
Qofka inuu quusto kale oo dhaho qofkii aan jeclaay ee aan rabay ama waqtiga badan uu ku khasaarsho guurka amaba xiriirka waqti badan uu ku khasaarsho kale, maxay uga dhigan tahay tusaale?
Horta inaa qof waqti fara badan kaaga baxo saameynteeda leedahay.
Sababtoo ah waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka baniaadamka uu huro. Waqtigaas waxaa ku dhex jiro dareemo, waxaa ku dhex jiro rajooyin. Waxaa laga yaabaa inta qofkaas aad sugaysay, aad naawilaysay, aad daba socotay, ee aad maalin maalinta ka dambeysa cudurdaarka u sameynaysay in la eg ama in ka badan in qof kale oo sidaa maaragtay adiga yacni wax kugu huraya ama kuula rabay. Waxaa laga yaabaa inaad fursado badan oo muhiim ahaa oo haddii aad aqbali lahayd noloshaada badbaado, sacaado iyo guul u noqon lahayd, inaad qofkaa dartii, maxaa la yiraahdaa, u baabi'isay ama u burburisay. Waxa ugu daran ee saameynta leh waa in qofkaa gadaashii aad aqbali weydo inaad qof kale wax la wadaagto. Sidoo kale inaad yacni gaarto heer yacni aad ka rajaba beesho guud ahaan ragga ifka saaran.
Ragga xaasaska badan guursada, saddexda xaas guursada, dumarka inta badan waxay dhahaan nin naag qaba banaanka hayga maro. Maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa horta waxaa isleeyahay aniga qof walba asaa og dantiisa. Yacni haddii qofkan waxyaabaha kuu list garaysan ee kuwa muhiimka ah aa ka dhex aragto, waxaan isleeyahay muhiim maaha cidda kale ee noloshiisa ku jirto, laakiin waxaa muhiim waxa waaye inaad noloshaada qofkan ka dhex arki karto. Midna way jiri kartaa, waxaa laga yaabaa inaa dareen ahaan ama yacni dooq ahaanba aada ku qanacsanayn qof qof kale nolol la wadaagayo ama nolol kale leh oo kale. Haddii laakiin qofkan yacni waxyaabaha oo aad jeceshahay oo adiga oo muhiimka u aragto aad qofkan ka dhex arkayso, waxaan isleeyahay yaysan ku seejin oo maaragtay maxaa la yiraahdaa, haga qof kale dartiis haga maxaa la yiraahdaa bishin. Midna way jiri kartaa, qof waxaa laga yaabaa haddii aad isu keli tihiin oo labadiina bis tihiin in laftirkeeda lasoo weeraro maaragtay qof kale nolosha oo kusoo, laakiin mar kasta waxa muhiimka waxa waaye horta qofkii inuu qofkaaga yahay.
Xaaska wanaagsan sifaheeda ama tilmaamaheeda?
Wallahi horta xaaska wanaagsan waxaan isleeyahay dee nin walba tuu u arka waa xaaska wanaagsan. Laakiin waxaan aaminsanahay xaaska wanaagsan waa xaaska yacni aqbalsan duruufaha, waa xaaska og isbedelada, waa xaaska ku qanacsan ninkeeda xaalad kasta uu maaragtay ku sugan yahay ama maro, waa xaaska maxaa la yirahdaa ku talagelayso isbedel walbo imaado inay maaragtay maxaa la yirahdaa dhabarka u ridato, waa xaaska isjeclaysiisa ninkeeda, ehelkeeda jeclaysiiso, xiriir wanaagsanna u abuurto asaga iyo awlaadiisa. Waxaa laga yaabaa raggu inaysan waqti fiican u helin caruurtooda, balse markay hooyada uga sheekeyso aabahood waxaa laga yaabaa inay halkaa xiriirkooda maaragtay uu qurux badnaado. Marka xaaska sida ay nafteeda ula jeclaan lahayd wanaagga ula jeclaato ninkeeda iyo ehelkiisaba, xaaska marka laga maqan yahay iyo marka lala joogaba aaminsan oo aqbalsan wax walba inay badbaado, qurux, wadahadal, wanaag, jacayl, ixtiraam iyo ismaqal.
Dhanka kale, ninka wanaagsan isagana tilmaamihiisa?
Sayga wanaagsan ama ninka wanaagsan waxaan oran karaa waa ninka sidoo kale isagana aqbalsan duruufaha iyo isbedelada xaaskiisa, waa ninka qalafsanaanta iyo qaabdaro walba ee gabadhiisu leedahay ama xaaskiisu leedahay og ee aqbalsan una dulqaata, ninka yacni u dhimriya xaaskiisa xilliyada adag, tusaale xilliga walaca, xilliga foosha, xilliga dhalmada, ninka ogol inuu xaaskiisa dhageysto xitaa haddii ay uga sheekeynayso waxyaabahan isaga dan ugu jirin. Waxaan is oran karaa ninka waxa uu hayo aan ka hagran ilaa maa wuxuusan hayn kaga fikiro xataa inuu u helo. Waxaan is oran karaa waa ninka noloshiisa aaminsan inay ka bilaabato ayada kuna dhamaato ayada.
Da-da ugu macquulsan ee gabadha ay ku guursan karto?
Waxaan isleeyahay da la isku waafaqsanya ma jirto, laakiin da aan jeclaan lahaa aniga inaan ku guursan lahaa haddii aan ka eego, waxaan isleeyahay waa da-da 17 sano ilaa 20 sano udhexeyso. Markaan saas leeyahana waxaa ula jeedaa yacni marka ay dhalmada joogto waxaa fiican in yaraanta lagu dhalo, si marka 40 sano gaarto oo ubadkaada haddii Ilaahay ku siiyo 20 jir garabkaaga ka lolama uu u noqdo.
Wiilashana waxaan tala ahaan iyagana ama aragti ahaan aaminsanahay inay ku guursadaan da-da 20-ka ilaa 30-ka udhexeyso, waxay intaa ka badan.
Dad badanaa kugu xiran baraha bulshada, sidoo kale dad badanaa barnaamijkeena daawanaa, dhalinyaro badan oo maantay kala taagan oo daruufo jira darteed u kala taagan. Hal iyo labo caqabadaha guurka maxaa kusoo koobi lahayd? Caqabado badanaa guurka ka taagan Soomaaliya marka la joogo, maxaa ka hortaagan guurkaas leedahay?
Runtii caqabado badanaa dhalinyarada hortaagan, ha noqoto caqabad dhaqaale, ha noqoto caqabad qoysaska xaggeeda kaga imaata, ha noqoto caqabad dhaqanka ah, ha noqoto caqabad wadanka laftarkiisa iyo isbedelada wadanka ah qeyb ha noqoto, caqabad maxaa la yirahdaa deegaanada iyo maaragtay deegaanka qofka uu ku barbaara ama yacni ii sheeg meelaha la degan yahay ha noqoto, caqabad qabiil ha noqoto iyo maaragtay nidaamkan ii sheeg maxaa la yirahdaa ree hebel ma guursan ma guursanada ah. Caqabadaha runtii waa baddaas. Ha noqoto caqabada faham la-aanta guurka laftirkeeda. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo maanta shaqaysto, awoodi lahaa inuu guursado, yacni faham darrada guurka ka haysato in noqoto. Caqabada qudbasirada ha noqoto, oo dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa inay aamineen noloshaas qudbasirada iyo maaragtay guurkaas aan natiijada iyo macnaha badan lahayn. Ha noqoto caqabada isdhigaalsiga inuu qofka isu arko weli inuu maxaa la yirahdaa da-yar yahay. Ha noqoto waxbarashada laftirkeeda uu qofku isleeyahay ilaa darajo hebel aa ka gaartid inuu maaragtay u guurseego ama guurkiis uu u dib noqdo. Ha noqoto caqabada haysto dadka curadada ah, ee tusaale gabadhu inay tiraahdo maxaa la yirahdaa reerkaaga garab sii, ama wiilku uu xataa ku fikirayo inuu yacni 10 cunug oo la dhalatay waxbarashadooda iyo noloshooda maray. Runtii caqabaduhu waa baddaas oo waa tirabeel. Waxaan aaminsanahay in yacni ay u baahan tahay baraarug bulsho ay u baahan tahay, wacyigelin badan ay u baahan tahay, taageero deegaan ilaa dowladna ay u baahan tahay.
Dadkaas caqabadahaas haystaan dhalinyarada ah, talada u dambeyso sii lahayd maxay tahay?
Yacni talada waxay ku fiican tahay waxqabaday ku fiican tahay. Talada aan sii lahaa waxa waaye, oo hadaayana aan runtii dhowr mar ku celceliyey, in dhalinyaradu aysan sugin inay waxaas dhamaystiraan. Tusaale, wiilka corodka ay aaminsan inuu walaalihii koriyo, isagoo walaalihii korinayo ilmaha ku korsado, yacni ha guursado, ilmaha dhalo. Gabadha sidoo kale aaminsan inay qoyskeeda kaabto, iyadoo qoyskeeda kaabayso iyadana qoys ha samaysato. Yacni in duruufaha, xaaladaha iyo wax kastoo jiro lagu dhex wato nolosha. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa in lays aqbalo oo waxa yarka la haysto la aamino oo laysku aqbalo, oo aan la sugin inay nolosha intay high ka noqonayso ama meelo sarsare maxaa la yidhaha laga gaarayo. In yacni qoysaska laftirkooda inay taageeraan oo yacni garab galaan dhalinyaradan mustaqbalka raba ee hanka leh la taageero. In maxaa la yiraahdahi qofka dhalinyarada ee maanta shaqo kasta uu heli karo, oo rag badan waxaa laga yaabaa inay shaqo la-aanta darteed guurka ka hortaagan tahay. Marka shaqo walba oo qofku, ani waxaan aaminsanahay aragti ah, ma jirto shaqo aan kuu qalmin intuu jiifka kuu qalmi lahaa. Marka qofka dhalinyarada inuu fahmo mas-uuliyad inay saaran tahay, dee weliba ragga kuma sii jiraan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, qoraa Farxiye Muxidiin Yuusuf Lama Filaan. Waa kaaga mahad celinayna runtii waqtigaaga quruxda badan, adigoo howlo badan ay ku yaaliin, adduunya o dhan ay kula xiriirto, inaad haddana waqtigaasna siiso. Runtii waxaan codsanahay barnaamijkan inaad asxaabtiina la wadaagtiin, meel fogna aad gaarsiisiin. Runtii dhalinyaro badan oo maanta kala taagan oo daruufaha iyo waqtigu ay kala geeyeen, kuwo badan oo hami nolosha kale, guurkiina raba, ballantii ay qaadeen inay kasoo dhalaalaan, intaba dhexdiisa waxaa ugu sugan talooyin iyo cibro qaadasho. Waxaan jeclaan lahaa inaad meel fog gaarsiisiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada.